Murashaxa ugu cadcad degmada Balambala, Mudane Ismaaciil Caraale, ayaa Saaqa loogu soo dhoweeyey sida boqor oo kale, kaasoo ahaa isku soo bixii abid ugu ballaarnaa ee deegaanadaasi lagu qabto. Waxayna sheegeen shacabkii Saaqa sababo badan awgood in ay ku dooranayaan Mudane Ismaaciil Caraale.
Leeyahay wiilkaas aan doorana maanta Muuse suu doo dooranay loo dooranay Buutaale egan maanta asaga ha koro. Waxaan rabaa bunge maanta ninkan inaan la hadlin gabarka maanta caawa wax badan baa meel ka haysataa ama uu soo galo wuu soo galan gabarka maanta uu daayo aana ku dhihanta caawda. Inta baan ka dhalanay aniga intaasoo buuxaan socodoo shabaab baan ka imaaday. Hadda waxaan ku daran joogo Saaqa maanta Saaqa baa lawala ahan jooga Cawlaaqna waa Cawlaaqna kuwiisu waa walaala. Gamarka maanta annaga waxay nala tahay oon been ahayn Muuse Ibrahim gabarka inoo daaro uu soo galo aan ka soo
Waxaan kuu sheegi inaa Caraalow adiga nin Cabdalla oo masaajid hadda wala imaaday sidii lagugu gurmay oga soo bax. Dadka waxaa la rabaa inaad malaangada aad xiran ood hadhow aad dihin waqti waa 5 sano, 5 sano waa 5 beri, wax saa u sii fog maaha. Adiga maanta Saaqa Cawdaaqa jooga, Muuyada joogto, Garaha joogto, kulli wuu ku soo baxay. Kuurihii Saaqa waa heli, siday hadda u dhacaysa waa heli nin walow.
Marka annaga haddaan nahay reer Saaqa, annaga waan dulmanahay, mar kastana waan dulanaasanahay. Waxaan isku dulminaa kaarka annaga aan gacanta ku haysanaa isku dulminaa annaga reer Saaqa. Caajay baan ahayn, Cabdikariim baan ahayn, waa annaga oo reer Saaqa oo isku. Marka annaga waxaan rabnaa, annaga haddaan reer Saaqa nahay, Ismaaciil Caraal Cali Guure waxaan rabnaa inaad Saaqa keentaan rabnaa. Annaga maxaa la dhahay wiilashaanada kulli maxaa waxay taagan yihiin kulli waa wala.
Mudane Caraale ayaa isagana halkaasi ka jeediyey khudbad taariikhi ahayd oo ay si weyn ugu riyaaqeen shacabkii ka soo qayb galay xafladdaasi.
Maanta waxaan u imaaday reesaaqayo, idoorta, idoorta, idoorta. Sidaad ogtihiin, bisha Ramadaanka waxay leedahay 30 beri, sooma? 10 ba wax baa lagu sheegaa. 10-ka u dambe maxaa lahaa? Waa 10-ka ugu khayrbadan, sooma? Kuura meeqaa ka soo harta? 36 beri. Waa 10-kii u dambeeya Ramadaanka oo kale maanta. Marka waxaan idinka codsanayaa muddada yar oo soo hartay, codsigii u dambeeyey oo aan idinla imaadna waxaa waaye dhammaan dadweynaha Rasaaqa codkiinaan maanta u imaanay inaan barino. Waxaan kaloo u imaanay sida sharafta leh oo aad noo qaadeen oo maanta aad gacanta iigu geliseen taladiinni oo aad tireen waxaan diyaar u nahay inaan maanta ku doorano, soo sax maaha? Marka anigana sidaa iyo si lamid eh ayaan maanta diyaar u ahay inaan ballamo badan idinka qaado. Hadduu Ilaahay kursigan igu guuleeyana aan si toosa ballamaha u oofiyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Rasaaqa, intan meesha taagan waxaana weji aad arkayso, maamo baa taagan, gabadheedii baa taagan, wiilkeedii baa taagan, aabba baa taagan, oday baa taagan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inta maanta waxa meesha idiin soo joojiye waxaa waay dad wejigooda rajo ka muuqdo ayaa tihin. Haddaad dad rajo la'aana aad tihiin oo inaba rajo ku jirin oo dhib in laga baxo aanan ku jirin, maad meesha ma istaagteen, dubagiinna iyo guryihiinna ku jiri lahayn. Waxaan rabaa inaan idiin sheego rajadiinna way rumoobaysaa. Wax alla waxaad tabanaysaan iyo waxa aad Ilaahay ka baryayseen iyo madaxtinimo oo maanta aad ku fuudaan oona ku faantaan inaad heli doontaan, insha Allah hadduu Ilaahay rabo. Waan ognahay dhibaatooyinka badan oo jira. Waan ognahay dhallinyarada intay iskuul bogto, form 4 dhammayso, hooyo agoon soo koriso oo dubagaa markii dambe u dambeynaan inay fadhiistaan, sababtoo ah waxay leeyihiin wiil walaalkooda garab qabto, iskuul geeyo, jaamacad geeyo, technical training college geeyo, oo maarata xirfado ay ku shaqaystaan, hataa hadday shaqo xafiis waayeen nin geeya ay leeyihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta hadduu Ilaahay kursiga nagu guuleeyo, horaanna meesha waan ka sheegay, qof dhallinyaro ah oo intuu iskuul soo bogay guri fadhinaya ma laho. Ballantaasna waan qaadi, halkan aan ku qaadi. Ilaahay igu maarta. Magaaladan waa magaalo weyn oo qadiimi, waa magaalo weyn oo qadiimi oo la dhan Gaarisay la uma tahay. Magaalada liiro Saaqa mid yar maaha. Waxaa joogaa Aad u howlo badan. Waxaa jooga dhallinyaro iyo mutacalimiin iyo dadweyne aad wax u bartay. Waxaa jooga dad ganacsadayaal oo muddo badan waddankan ka ganacsanaya. Waxaa jooga odayaal qadiimi oo magac leh. Waxaa jooga maamooyin oo magacyo leh. Waxaan rabaa inaan idiin sheego magaaladan ayada magaceeda in kor loo qaado ma hortaasuma dhaxay. Sida la idiin sheegay, cabasho aad u badan, fara badan ayaan ka maqlayaa, khaas ahaan ku saabsan headquarterga laga dhigi doono meesha la yidhaho Balambala, Sankuri Subcounty. Magaalo markii ay u soo korodho wax oo district uu soo baxo, dadweynaha afti baa laga qaadaa, waa loo imaadaa, meetingyaa loo dhigaa, waa la weydiiyaa intanoo meela ku u qalmataa inaan ka dhigno headquarter, meeshee ku habboon baa la is weydiiyaa. Waxaan rabaa anigoona cidna dulmayn oo cid walba cawdaq meel walba degan tahay, district headquartergii Sankuri Subcounty meesha meelo badan baa u qalmaan, laakiin meesha ku habboon oona noqon doonto, hadduu ballan hadduu Ilaahay kursigan ii guuleeyo, ay noqon doonto headquartergii subcountiga Sankuri inay noqon doonto magaalada Saaqa.
Si kastaba ha ahaatee, xafladdaasi ayaa ku dhammaatay farxadda, reynreyn iyo jawi wanaagsan, waxayna shacabka reer Saaqa maanta ahaayeen kuwo rajo wanaagsan ka leh Mudane Ismaaciil Caraale.